Caalamkeenna islaamka maanta waxaa haysta muxuu yahay? Gaaladu muddo badan bay diyaar garoobayeen. Maalin kasta iyo maalin kasta waxay soo saaraan hub cusub bay soo saaraan, waxyaalo cusub bay tijaabiyaan. Waxay rabaan maalin kasta awooddooda inay kor u qaadaan. Maalin kasta cilmi baarid cusub bay samaynayaan. Laakiin bal innaga fiiriya, caalamkeenna islaamka fiiriya, iyagaa in wax laga soo qaataa, iyagaa wax laga soo qaataa. Diyaarad bay kaa iibinayaan, gantaal bay kaa iibinayaan. Yaa iskale? Iyagaa iskale. Weliba diyaaradaha iyagaa furaheeda haya. Maalintay rabaan bay motoorkiisa fariisinayaan. Wax adigana aad wax ka qaban kartid maaha. Marka saas markaynu noqonnay, waa in de wixii raba lagugu sameeyo ayaa iska imaanaysa. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada waxaa weeyaan gaalada wax alla waxaad awoodaan oo awood ah, iyo wa min ribaati alkhayli, iyo faraska xiridiisa. Ikhwaani fillah, marka qodobka labaad waxaa weeyaan qofka muminka ah isaga oo la imaanaya asbaabta baa haddana waxaa laga rabaa inuu ogaado yaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaa shaqaynaysa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka dhahaya: wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guusha Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Ma aydaan laynin ee Ilaahay baa laayay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ma aadan ganin markii aad gantay, laakiin Ilaahay baa ganay subxaanahu wa tacala. Waa ciidda Nebigu sayriya calayhi salaatu wasalaam, awoodda Ilaahay ayay ku socotay wey. Saa daraaddeed marka waa inuu qofka muuminka xilli kasta niyadda ku hayo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa uu yahay inay muhim tahay isku xirnaanta dadka muslimiinta ah. Ummaddu si kastay u yar tahay, hadday isku xiran yihiin guul bay gaarayaan. Dagaalka Badar 300 iyo dhowr iyo tobankaa isku xirnaa, iyaga ayaa guulaystay.